Waxaa dhacday xalay iyo habeen horeba inay u hambaliyanayay inay ku guuleysteen horyaalka Premier League kooxda Liverpool. Dad badan oo commentiga ku jiro, asxaabteeda qaaliga ah oo ixtiraam iyo sharaf aan u hayo, laakiin mararka qaar waxay u dhaqmayaan sida ciyaalkii kale u dhaqmayaan. Midaa wuxuu soo jaray taaga beela horyaalka dhowr iyo toban kun ka dhiman saa wadaa adi qaraxdii maxaa ku dhiman iyo dagaalka soka maxaa ku dhiman maxanuunsantaadii. Bini aadanka tusaale wax ku fahmaa. Tuug hadduu had taleefanka inta kaa qaato adoo Xamar jooga, khaasatan adoo tusaalo kale adoo waa berigo kale joogo, hadduu tuug taleefanka uu kaa dafo, uu Afgoy tuugga aado, miyay suurtagal tahay tuuggaas inaa inta ka baxdo Afgoy aad kasoo wado? Suurtagal ma tuug adiga ma xanuunsan meesha ku fadhina ma wareegay tuugga. Liverpool horyaalka saas camal agtooda uu ku yahay, yacni iyadoo qaadeen oo gurigooda la aaday ka soo qaad. Cabdullahi waxyaabaha kale fikaabkan wixii Ilaahay ku sal liikaabkan Ilaahay iyo koobkan Ramadaanka Ilaahay qaadid lamaane Premier League xalna waa dhaartay. Premier Leaguegaas haddii qofaa Liverpool ay qaado, inta aan noolahay footballka ma hadlahay. Muuqaalkanna muuqaalada aan soo duubayna kana ugu dambeyn doono. Inta aan nooshaan wax dambe ka dhegeysan go'aan adag maho. Xalna waaba dhaartaba, saddex magac Ilaahay aan ku dhaartay, wallaahi iyo billahi iyo tallahi aan ku dhaartay. Reds wararkan waa qaaday juud kama juudda keenta cid ka qaadaysa malaha. Sababaha Liverpool horyaalka ku qaadi lahayd, qofkii wax football ka yaqaan waa yaqaanale. Marka aniga call group soo saar waa ku ala keliya kaa dhaasina dartata. Marka inaad fahanta qaabka uu football ku shaqeeyo marka wax muhiima waaye. Muuqaalka marka hadduu ilaa yiraahdo iska dhaaf xitaa horyaalkane, aniga horyaalka soo socda cidda qaadaysaa farta kaa saar hadda. Aniga maalmaha ani saadaala bilaabay hayuu soo degdegin. Muuqaalkana kugu sheega hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kale maalinlahaas waxaa ogtiin inuu Ronaldo u dhahay aniga ah ciyaarahan kugu fiican taariikhda, waa is aaminsanahay waatuu dhahay ahayd. Marka ciyaartooyda la soo ciyaartay, kuwii ka fariistay, shacabkii, dad badanaa ka falceliyey. Benzema oo saaxiibkiis ugu dhow ahaa, Di Maria wuxuu dhahay waa aragnay, laakiin Benzema oo saaxiibkiis ugu dhow ahaa muxuu dhahay? Waa kula wadaaga hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kale waxyaaba markaan muuqaalkan aan iskula fiirin doono waxaa qayb ka noqon doona hadduu ilaa yiraahdo suuq kala iibsiga ee Manchester United. Manchester United balaayay soo wadataa, waana kuu sheegaa hadduu Allah uu dalkana noqdo. Inta badan la meesha farta ku fiiq inta badan way dhacdaa. Sidoo kale wacdarihii Mbappe, muxuu sanadkan Mbappe sameynaya? Sidoo kale mataqaan ninkan waa new Xavi minka dhihi jirtay, waa taageerasha Barcelona. Barcelona muxuu saan ugu galayaa? Muxuu dhahay? Baarkuu bahdili fartan kaasaar asagana wuxuu dhahay hadduu ilaah yiraahdo. Neymar Jr Junior da Silva Santos wuu ku raaxaysanayaa. Kamara ninkii dhahan Antony oo isku xaaray. Antony maalmaha waa ku amaanayay, laakiin wixii aa sameysay wax qurux badan xalay ma ahayn. Muuqaalkan hadduu ilaah yiraahdo mid walba waa isdul taagi doonaa, waxyaabo badan leh oo hordhacan kusoo koobi karnaa muuqaalkan kuu sheegi doonaa hadduu Allah uu dal kara noqdo. Adi marka waa yahay, marka maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, kuna sabir janaalkan oo follow leh, hani lawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabnaa ku afarto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u soo laabto muuqaalkayga, aana ku hormaro dhankan iyo kooxda Liverpool ama Reds. Markaan aan ku hormaro, horta qof walba oo Liverpool hadda isku dayaya inuu xaagto ama u caayo, waxaan ku dhihi lahaa footballka keliya intii garoonka gudihiisa lagu jiro uu xifaalta uu jiraa. Markii banaanka limaad waxaa laga rabaa in kooxda u qirtid waxqabadkeedana kooxda ay qirtid. Waayo adiga haddaa maanta wax waxbarasho soo bilaawdid oo aad dadaashid oo aad shaqo heshid oo aad guul gaartid, waxaa jeclaan lahayd in lagu amaano lahorniyo ninkan wuxuu bixiyey wixii uu qalmo bixiyey, runtii wuuna dadaalay, halkii hadda wuxuu jooga uu ku raaxaysan lahaa in lagu dhaharta adin laftirkaaga. Reds bilowga horyaalka qof kasta markuu raaxaysanaya ama xaaladda ay ku adkeyd, iyaga waxay muujiyeen dhabar adeeg ay muujiyeen, iyagoo weliba isbeddel uu galay. Inta badan fiirso, kooxda markuu isbeddel uu ka dhaco ama macallin cusub kooxda u imaado, inta badan kooxda way weerartaa. Laakiin macallin cusub imaaday, wixii Ilaah isku toosiyey waa kuwan hadda dadaalkan runtii ka muuqdo, wayna ku guuleysteen dadaalkii ay bilaabeen bilowga. Waxaa xasuustaa iyagoo iska socda, iska socda, iska socda, hal maraa la gaara. Waxaa gaaday Nottingham Forest aa gaaday. Nottingham Forest markay gaaday waa tahay hal eberka lagu soo badinaya gurigood iyagoo joogo waay. Wixii intaa ka dambeeya haddana fiiri si u badinayan, u badinayan, u badinayan, u badinayan. Weliba hadda waxaan u malaynaa haddaan khaldanin Liverpool Champions League hal mar bis Liverpool laga badiyey. Xitaa Champions League xataa isku socdan leh, horyaalka waa socdan leh, League Cup fiiriya, lugta koowaad la gaaday, Tottenham baa gaaday, tan labaad ee soo final ay joogaan. Raggan sanadkan wax walba ee sameynaan u qalmaan. Haddii aa Man City tahay, haddii aa Arsenal tahay, haddii aa Manchester United tahay, waxaa kugu waajiba inaad Liverpool aa amaanta kugu waajiba. Ma aha Liverpool sanadkan cay ma mundo. Raggan waa dadaaleen, raggan weliba waqtigan wuu saaciday. Nolosha adduun waxaa caado u ah in marar qaar isku kulmaya, mar waxaa kugu bilaabana dhaawaca kugu bilaabana, xaaladda kugu adkaanaysa, waa isku ka raaci. Marka dhaawaca kugu bilaabana, xaaladda kugu adkaanayso, jiqay kugu noqonaysaa. Marna dhaawac kuma galaayo, xitaa xaaladda kugu fiicnaanayso, dad kula tartamaya xaaladda ku adkaanayso. Waa sababaha qofka horyaalka guulaysan lagu yaqaano waay. Tusaale hadda Reds fiiri, inta badan leh dhaawac dhan ma galansiiso kaas hadduu galna hal laba oo muhiim ahayn waay. Fiiriya Man City meeqa dhaawaca gashay, Chelsea meeqa dhaawaca gashay. Chelsea hadda ujeed Jackson iyo Madueke kuma haystaan. Arsenal waa maxaa ku dhac aragteen dadkii dhan oo afka hore joogo waa eberay noqdeen. Bukayo Saka, Gabriel Jesus, Kai Havertz, daafacadu maw Tomiyasu, White, Timber waa dhaawacmaan, waa soo laabanayaan, waa dhaawacmaan, waa soo laabanayaan. Laakiin Reds dadka la tartamayo idil iyaga waa dhaawacmayaan, iyaga xaaladooda sidooda waa. Haddana fiiriya waxyaabaha sanadkan Liverpool inay horyaalka ku qaad u sababa maxay tahay? Marka ay kufaan soo ma aha in kooxda ka dambeysay ka faa'iidaystaan maho, kooxda ka dambeysana way sii kufaysaa. Tusaale biniaadamka ilaan tusaale ku fahmaya. Hadda horyaalka La Liga ah, Real waxay leedahay 54, yani isku dhibcaa leeyahay.
Fiiriya, goololin Barcelona ku heesaa. Sidoo kale Atleticana hal dhibic miya mise laba dhibic mise ka dambeeyaan. Maxay intaas isugu hayaan mataqaanaa? Real ku feeso, Barca ka faa'iidaysanayso. Barca ku feeso, Atletico ka faa'iidaysanayso. Yacni qaabkaas waay. Laakiin meeshan in raggan horyaalka sanadkan ay qaadaan waxaa ku caddaynaysa hadday kufaan, haddii laga badiyo, hadday kulan ugu baaqdo, hadday si kas ugu adkaato xaaladda, hadday xaaladda u fiican tahay, mar walba iyaga horyaalka hayo. Waana sababta keentay in Liverpool right now horyaalka ay ku hesho 11 dhibcood haddeertaa. Marka wax walba oo ku saabsan horyaalkaas liigan Premier League iska iloowa haddeertaan. War hadda liiga waxaaba ka daran mataqaana horyaalka Liverpool hadda qaad iska dhaaf, waxaa ka daran mataqaana Champions League aba hadda sida horyaal camal lagu tartami doono waqtiyada soo aadan. Hadalkaasna iigu qor. Man City 44 ay leedahay, Newcastle 44. Ar meeshaan maxaa hadda ku dhahay aniga Cabdullahi Champions League soo aadistiisa Arsenal horta dhibceeda u cadaystay, islaaf Arsenal iyaga labadood cid ku haysta, laakiin labadan kaani soo hartay, saddexaad iyo afraad, waxaa lasugu dagaaltami doonaa World Cup semi final camal lagu dagaaltami doonaa Newcastle, Bournemouth, Nottingham Forest iyo Man City iyo xitaa Chelsea. Waayo nin wax ka xun badan fiiriya Man City, wax ugu xanuun badan ma lahan inay Champions League ay soo aadi waayaan. Bini aadanka waa iska caadi, xaalada waa ku adkaan karaa, laakiin sanadka dambe inaa ka maqlan Champions League wax qurux badan lama. Waxaa laga yaabaa in aragno Man City oo xitaa Europa League ciyaar iska suurtagal waa. Marka City dhiigga waxay u shubi doonaan, ay ku dagaalami doonaan. Chelsea sidoo kale, xitaa Newcastle waxay ku dagaalami doonaan in sanadka soo aadan ay Champions League kasoo qayb galaan. Waa wax ugu weyn leh ee runtii ay bixinayaan waayo. Sidoo kale waxaanu dhan oo dhacayaan oo Liverpool ay sameynayso, hal ninaa mudan Ilaahay ka soko in loogu yani loogu mahad celiyo, waana wiilkan ama ninkan ay leeyihiin Mo Saalax ama Maxamed Saalax. Waa ninkan muslimka waaye. Waxa uu sameynaya aqliga diiday. Liverpoolshan hadda faataala iska dhigayso, khatar iska dhigayso, carar Maxamed Saalax ka tago ay waxa sameeya iyaga naftirkooda waxa isku hayra ninkan waaye. Taasna waxaa ku cadaynayso Maxamed Saalax waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee taariikhda ee Premier League ku lug leh 40 gool wax ka badan laba xilli ciyaareed oo kala duwan. Premier League meeqa ciyaartoy waaweyn ka soo ciyaartay? Wuxuu asaga sameey cid sameys malan, yani laba xilli ciyaareed oo kala duwan leh inuu ku lug yeeshto 40 gool wax ka badan leh. Ka waran marka la isku daro gool caawina laga hadlaya? Mo Salah waa more than player waay. Seasonkan ninkan Ballon d'Or hadduu qaadi waayo, Ballon d'Orkaas cadaalad looma bixiyo. Maxamed Salah hadduu saan kusii socdo, koobna ugu guuleystaa, cid ka xigta Maxamed Salah ma lahan. Waa arki doonaa marka hadduu Ilaah yiraahdo Maxamed Salah iyo bandhigiisa iyo koobkiisaba meesha ku dambeyn doonaan. Midda kale, City waa City iyo Guardiola, waxaan dhihi karaa waa seasonkooda ugu xumaay, waan dhihi karaa midkan. Abaaw abaaw, maxaa marka dhaca waayihiin? Man City sanadkii 2021-dii waxaa dhacday guud ahaan sanadkaas markii joogo Premier League lix khasaara soo gaartay. Sanadkii kusii xigay, maya, sanadkii asagan 2017 16-da waxaa soo gaaray lix khasaara soo gaartay. Sanadkan haddeertaan aan ku jirno oo weliba sii socdana sideed khasaare ee mara markii joogo Premier League. Ka waran hal sano bisay ka dambeeyaan? Sanad kale waxaa jira igana Premier League sagaal khasaare la kulmay, laakiin kan labaada weliba xitaa waxaa ka dhima horyaalka. Intaas waxaa kaaga daran leh Big Six-ka markay la ciyaarayeen marxalad noocee la kulmayaan Pep Guardiola ilmihiis. Iyaga keliya waxay home away u mareen Chelsea, ilka arkeen Chelsea, shacab waa ka hor Chelsea. Maasitada nuucan oo kale ah, maasitada nuucan oo kale qof kasta dhibco ka qaadanaya, ma xataa hal dhibco ka qaadan weyseen, neef neef kala jirnaatin Chelsea. Man City Big Six sanadkan lix dhibcood ay ka qaatay Chelsea. Inta wixii ka dambe fiiri, Arsenal baraja la gashay lugta koowaad, lugta labaadna Arsenal 5-1 ku badisay. Manchester United lugta koowaad 2-1 ay ugu badisay. Liverpoolna home iyo away u martaba kooxda leeyahay, maxaa la sheegay, Man City, halka Tottenhamna 4-0 ku garaacday kooxda Man City. Markaa fiiris Big Six-ka xaaladda ku adag Big Six-ka, yani Premier League bisi admo ka soo tag, guud ahaan horyaalka imaano, Sporting 4-1 ugu badisay, Tottenham 4-1 ugu badisay, Liverpool 2-0, Juve 2-0, Man United 2-1, Aston Villa 2-1, 4-2 PSG, 5-1 Arsenal, 3-2 Real Madrid, 3-1 Real Madrid, Liverpool. Champions League home away loo maray, horyaalka home away loo maray. Sporting waa ka badinaysaa, Bournemouth waa ka badinaysaa, wax walba cid walba runtii Man City sanad ay garaacaysa waay. Horta Man City hadday isku toosto oo sanadka soo aadan ay kala kacaan, ciyaartooy fiican ay keensadaan oo u fariista shaxda, aarsi badan aa sugaya kooxda Man City. Tottenham inay ka aarsaan rabaan, Liverpool home ay martay inay ka aarsaan rabaan, waxay rabaan inay ka aarsaan Real Madrid lacala hadda isku soo Champions League dambe haddaba ciyaari doonaan waay. Marka sanadkan waxba looma reeban runtii kooxda leeyahay Manchester City, qof walba wuxuu awoodi karo ku sameeyey marka laga reebo kooxda The Blues ee Chelsea. Waxaa ii soo hara markaan ninkan ay leeyihiin Karim Benzema. Bal ka waran maalin xalaas, maadaama ay dood fara badan ay socoto oo Ronaldo maadaama uu isku tilmaamo inuu yahay ciyaaraanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta iyo kii ugu dhamaystirnaa, maadaama aniga ah uu dhahay Benzema arrinkaa waa la weydiiyey, saaxiibka maxaa kala hadla? Wuxuu dhahay aniga ahaan ciyaaraanka ugu fiican taariikhda waxaan u aqoonsanayaa ama inuu yahay ninka ay leeyihiin Ronaldo Nazario, yani Ronaldo weyna uu taagan yahay ciyaaraanka ugu fiican kubadda cagta. Sidoo kale laakiin Cristiano Ronaldo markasta isaga waa Cristiano Ronaldo, qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu sheego waxa uu rabo. Haddii Cristiano Ronaldo u maleyn inuu yahay kan ugu fiican leh taariikhda, taasi waa asiga ra'yigiisu dhahay, wuuna yahay u dhahay, asaga ra'yigiisa wuu yahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay in yani asaga yani wuxuu dhahay lagu ixtiraamo. Aniga sida caadiga ah maba jecli.
Isbarbardhiga ciyaartooyda kubadda cagta yiri, qof kasta wuxuu leeyahay sheeko u gaar ah, khaasatan Ronaldo wuxuu leeyahay kiis u gaar ah. Hadalka Karim Benzema markaa fiirisa, markaa asaga ma dhihin Ronaldo ma ahan kan ugu fiican, asaga ma dhihin, xariif xariif kala jirin waaye Di Maria, laakiin si cad wuxuu yiri ma aanu yiri Ronaldo kan ugu fiican leh. Laakiin ninkan inuu saas dhaho wax ma dhaanta, waayo wuxuu dhahay bal muu iska dhaha saaxiibkiisa waraa ninkan nin Ronaldo iyo Benzema maalmahan xurgufa ka dhexisiya, raggan saaxiibay ahay jirin, waa soo soo ceesheen. Hadda wuxuu dhahay ciyaaraanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta, wuxuu yiri waa Ronaldo weyne uu yiri Karim Benzema, ee ma ahan ninkan ay leeyihiin CR7. So waa hadalka suu asaga u dhiga, waa macnaha marka aan sii turjunno waay. Taageerayaasha kooxda Barcelona, xariifkan ma taqaanin si fiican u fiiri. Haddana inkastoo muuqaalka bilowgiisa hordhaca idinkuu sheegay, haddana ninkan markuu soo baxayay waxaa lalahay new Xavi waa lalahay. Ninkan laacib uu ahay, kubadda ugu meereysana iyo Xavi Xavi waa la dhihi jiray. Arthur Melo Allah haddaan ku xasuusiyey, waa xidiga u ciyaari jiray kooxda Barcelona waaye. Haddana meelahaas ku dambeeya, ma xasuusta kooxda la jiray. Wuxuu isku soo jiray Real Madrid ah kulaha kooxda ugu fiican adduunka. Barcelona xitaa inta badan ciyaartooyda ismaxa qaraan, waa qof bini'aadamka wuxuu runta wuu sheegi karaa, laakiin Barcelona iyo Real waqtiyadan dambe Barca waxay sameynayso arteen. Haddii Champions League la joogo, Barca waxay sameynayso arteen. Labada mar ugu dambeysa sagaal gool lagu badiyay kooxda Real Madrid, isagoo haddana Barca soo ciyaaray inuu dhaho Real ah kooxda ugu fiican adduunka waqti xadirkan, dad badan oo Barca ku ciyaaray arrinkaas aad u caaya ninkan, aadan ugu falceliyay. Waxay dhaheen marka hore anaga ku wadnay oo damiin damiin kala jiro ay taagan yihiin. Sidee ku dhihi kartaa? Waxaan u malaa ninkan yani qaab qaldan ee Barcelona u laqmayna maamulkooda, sida awgeed uu dhahay Real ugu fiican adduunka. Sidoo kale xidigan ujeedin waa ninkii dhahayeen Antony. Waa Antony shan kulan marka uu ciyaaray kooxda Real Betis, saddex man of match uu ku guuleystay. Guud ahaan marka la isku daro gool iyo caawin, shan gool oo runtii uu leeyahay. Marka la isku daro gool iyo caawin aan ka wadaa, hal red card uu qaatay. Ninkan waa u fadhiisa maalmahan dambe, xitaa xidiga wuxuu u tartamaa bisha ee La Liga, laakiin saa inuu samey ma ahayn. Hadda waa kana kulanka ugu dambeeya kooxdiis, inkastoo kooxdiis ay guuleysteen, laakiin kulanka ugu dambeeya ciyaaray waa kana wuxuu qaatay red card ama roos uu qaatay, weliba xillidii ugu dambeysa roos uu qaatay. Ogow sida aan rajeynahay Real iyo Real Betis ciyaarana waqtidiisu aadan ma hubo, waa saan rajeynaya waay. Kulanka wuu seegi doonaa marka haddii saas ay dhacdo waay. Marka Antony kulankaas xitaa Real waxaa waaye dad badanaa daawan lahay, banigiis waa la fiiri lahay, laakiin Antony waxaa dhihi lahaa markaan wuu isku xaara dhihi lahay. Hadda hal mar waxaan aan fiirno dhankan iyo kooxda Manchester United suuq kala iibsiga. Waxaa dhammaanteen ognahay markii uu dhamaaday ciyaareedkan in Man United suuqa si xoog leh u galayso, waayo macalinka Ruben Amorim markaan waa la rabaa dhowrka ciyaartooy ee Manchester raadinaya marka laga reebo ninkan. Warar qaar waxay sheegaan, waxay leeyihiin xitaa Victor Gyökeres United weerartaa leeyahay. Okay, Gyökeres naftirkiisa haddii even ay United hesho suurtagal ma bahane, maxsuu noqon karaa ninkan haddaba? Seeba ninkan yarkan 87 kulan uu u saftay kooxdiisa oo hadda uu la joogo Sporting, 79 goolna waa dhaliyey, 23 caawin waa sameeyey, 101 gool uu kula geystay. Ka hor 78 game uu u saftay kooxdiisa, 78 gool dhali kulaha, 23 caawin waa sameeyey, 101 gool runtii uu ku lug leeyahay. Manchester United kan hadda heleed beele ahleed, laakiin hal sabab waxaa jirto Man United ninkan aysan ku helin caadiyan runta rabbi ugu jeclay. Ninkan koox Champions League ka ciyaar suu rabaa, sidoo kale ninkan da' waay waxoogaa, ninkan lacag fiican lagu rabaa. Manchesterna marabta lacagta inay ninkan kasoo bixiyaan sidoo kale. Laakiin warkan maalmahan aan arkay, Man United waxay rabtaa Victor Gyökeres wax walba oo dhaco, adhehe Victor Osimhen wax walba oo dhaco in ninkan ay la soo wareegaan rabaan. Warkaas anaa kaa hubo, hubaal waaye. Ninkaas wuxuu joogaa Galatasaray, amaha ku joogaa. Marka xilliyeedka dhamaado Man United ninkaas inay dhaqaaqaan rabaan, wax walba oo ku saabsan in ninkaas ay xaliyaan rabaan hadduu Ilaah yirahdo. Dhanka kaleto goolkii xal Luka Modric uu dhaliyay haddaad arkin goolkaas mar kale dib u soo daawo. Arkaas gool waa dhaafay, 39 sano jira, sana u ciyaaraa. Inta xabad saartay goolayaha waxaa lahaa tan aqabatida lahay weligaa wax dambe haga dhegeysanaa lahaa. Sidoo kale Mbappe ujeedid ninka aan markuu seasonka bilaabana aan dhehna damiin waa saan waa u fashilmay La Liga bis iska dhaaf tartamada dhan, La Liga bis 17 goolna waa leeyahay, saddex caawin waa la sameeyey, 20 gool ah already lagu lug leeyahay. Marka wuxuu ninkan sameynaya wax caadi maahan. Isaga naftirkiisa wuxuu rabaa inuu si aad iyo aad ula dagaaltamo markii la joogo goolinta horyaalka La Liga. Isaga iyo Leo waxay isku hayaan goolinta isku hayaan, halka Barca iyo Atletico iyo Real Madrid isku hayaan ku guuleysiga horyaalkaas ee La Liga. Kabtanka kooxda Real Madrid ee Federico Valverde, ninkan maxaa ku dhacay? Horta ninkan wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda Real. Ninkan qayb ka yahay. Marka ugu dambeysa ninkan waa la siiyey oo xal ninkan hal daqiiqa xitaa muusan ciyaarin. Marka ugu dambeysa oo ninkan si toos u nasta uusan ciyaarin waxay ahayd 2024 May 11-keeda ninkan ugu dambeysay yani ciyaar uusan ciyaarin. Inta kale uu soo taagnaa ninkan inta badan leh, ciyaartooyda badan dhaawacantana ma aha. Marka ninkan wuxuu ku jira ciyaartooyda ugu darbada weyn ku jiro. Hadduu ninkan darba kugu dhufto, gargaar degdeg u baahanaysaa. Iyo midda kale, Arsenal waayadan dambe uu caynayay, laakiin saaxiibyaalow, markii arrin aan baarbaaray nin Arsenal cayma mun saaxiibyaalow, Arsenal duco bisa u baahan tahay. Arsenal inay horyaal qaadan uma qorno. Marka sanadka ay ugu dhawaayeen, labada sana ay ugu dhawaayeen, waxaa waaye City ka qaaday. Sanadkii ay isdhaheen alla iga qaadayen, waxaa waaye xaaladda ku waa kuwaana nin uu ka maqan yahay Jesus, Kai Havertz, Bukayo Saka, Martinelli, dhaawacyada yani ciyaartooyda daafaca qaar uu ka dhaawacmayeen. Marka hore Arsenal 15 qof ay ahayd caadiyan. Arsenal guud ahaanteeda markii line-upka kusoo gasho dad la ka saadhan saddex qof, laba qof lee ku jiro, inta kale shacab waaybo, 15 qof waay. Marka koox noocaas oo kale ina cayna qalada nagu taabo. Arsenal haddii inay horyaal qaadan rabto, yani la rabo ciyaartooyda loo soo badiyo.
Keedka iyo kuwa dheelaan isku mid noqda inta badan, sida City sanadii u dambeeyay ee koob ku qaadisay. Midda kale, Neymar Jr Junior da Silva Santos aad iyo aad ugu raaxaystaa ninkan. Xalna runtii waa dhalay, waa caawiyey. Weliba kulmada u dambeeyay ama waa dhalay ama waa caawinayay. Haddeertaan waa kana shan gool oo runtii uu ku lug leeyahay lix kulan miya camal inuu ciyaaro rajeyna. Marka Neymarkii la yaqaan runtii soo laabtay, weli uma dhaawacmo ninkaa kabar isdaba joog ninkaa u ciyaariyo, taasoo runtii ummadda ka yaabisay. Neymar marka wuxuu ku jiraa mid kamid bandhigiisa ugu fiicnaay. Waxaan leenahay keep going. Haddaa maqli jirtay hebel wuxuu ku jiraa primekiisa, waa ninkan ay leeyihiin Cusmaane Dembele. Waa muxuu ninkan sameynayaa seasonka? Ninkan u fadhisaa Dembele dhaawac badnaa, Dembelihii boojada ahaa, wuxuu bartay inuu dhaliyo ama inuu caawiyo bartay, waayo shaxda kubad cagtu ninkan uu fahmay. 73 kulan uu ninkan u ciyaaray waayihiisa kooxda PSG ama Paris Saint-Germain u taqaanidba, 30 gool waa dhaliyay, 18 caawin uu sameeyey, 48 gool uu runtii ku lugeystay marka la isku daro gool iyo caawin. Marka ninkan inaba caadi maahan. Mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Bayer Leverkusen, Victor Boniface. Ninkan u jeedin Al Nassr hooyada dhex rabtay, laakiin runtii waa la isku afahmo, heshiiska uu burburay. Taa bedelkeed waxay qaateen marka ciyaaraan kale qaateen oo Duran ay qaateen oo u ciyaaro kooxda Aston Villa, maadaama koox badan ay line ugu jiraan oo yarkan ay raadinayaan. Laakiin West Ham waxay diyaar u tahay in ninkan lacag walba yani lagu iibsan karo ay dhiibaan si ay ninkan ay ula wareegaan ama ay qaataan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Boniface oo nin weyn, West Ham oo koox yar talo ma yeeli doonaan? Waay midda qof walba isweydiinaysa midaas waa. Kadib waayadan dambe Antony bandhiga uu sameynaya awgiis, kooxo badan ah hadeertaan rabaan, kuwa ka dhisan Sacuudi Carabiya, sidoo kale koox weyn oo hadda laga saa. Hadda waxaan arkayay maalahaas, weliba saakada xataa arkayay, kooxda Juventus waxay rabtaa Antony inay qaataan ay rabaan. Antony mar dhow asoo suuq helo arki doontaa. Antony hadda lacagna iska sug. Dhan kaleeto, ilaa hadda waxaa lagu weerarsan yahay ama xitaa maamulka Bayern Munich ay ku weerarsan yihiin arrinta Joshua Kimmich, waayo asaga waa baxa cadna ma dhahoyo, qandaraasna ma saxiixayo. Wadadii ay mareen Jamal Musiala iyo Alphonso Davies raggaas heshiisa saxiixeen ma marayo isaga iyo Leroy Sané fidnee kooxda ku wadan. Marka asaga naftarkiisa isma waalo, wuxuu taagan yahay war sugo xilli markuu dhamaado arkaya inaan qandaraas iyo cusboonaysiinayo iyo in meesha raba aadi kara. Marka waxaa loo badinayaa in ninkan uu rabo inuu ku biiro kooxda Liverpool, sidaas runtii qof walba u badinaya. By the way, asxaabteyda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaas marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah awood le kara noqdo. Adi marka waayahay, maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waxaan saaranahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe, kaliya 5,000 bisaan oo dhiman. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.